Mas-uuliyiinta u qaabilsan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland komishanka doorashooyinka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray shacbi weynaha Somaliland, waxaanay ugu baaqeen in shacbigu ilaashadaan nabadgelyadooda inta lagu jiro ololaha iyo welibana xilliga doorashada, iyagoo sidoo kalena u soo jeediyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Doonaya inaan ka diro baaq guud kaasoo aan u dirayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii ayaa inagu soo dhow, maalmo ayaa inooga hadhay ama saacadaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, siiba maalinta doorashada. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, culimada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan inay nala ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka. Qofkii soo baxay Ilaahay baa qoray, samaday kusii qorantay. Imika qofka soo baxaya xagga Ilaahay way ka qoran tahay. Waxaynu leenahay aynu ilaalino isku duubnida.
Waxaa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud, cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha. Qaar baa isku dayi doona inay carqaladeeyaan. Waxaan shacbiga Somaliland dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ula shaqeeyaan, oo qof waliba wixii dhib u arko ciidanka amniga.
Kambeynka ha la dhowro oo ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dhalinyarada baabuurta inta tagaasida intay soo kaxaystaan xagga dambe ka fuulay ee dusha ka fuulay ee daaqadaha iska laalaadinaya, waxaan leeyahay aada iyo aad bay naftiina khatar ugu tahay. Ka daaya, ha la ilaaliyo, lexjecle naftiina u qaba. Waxaan leeyahay ciidamada boliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubta iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada badda iyo kuwa socdaalka intaba ee heeganka oo nabadgelyada ee ilaalinaya kambeynkaa soconaya, gacan ha la siiyo, yaan la dhimin ee habeenii maalinba usoo jeedayaan. Inta Ilaahay ka sokaysa amniga Ilaahay baa ina siiyey, laakiin ciddii mas-uulka inooga ahayd ayaa inoo hayso, inu ku seexnaa kuna soo toosnaa. Waxaan leeyahay ciidamada ayaan la dhibine, gacan ha lagu siiyo hawsha amniga ay hayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.